Shalay haddaan jamaahiirta Cayr ku dhuminay Kofi iyo Cabdullah tuuga ah, weliba iyadoona maxkamad aysan soo shabadeen, waxaa ii muuqataa caawa iyo wixii ka dambeeyana in jamaahiirta Xawaadle dowladda ay dhuminayso. Sababta wax kale maaha, waxaa jira qorsho dheer oo qarsoon oo aan rabo caawa inaan shacabka Soomaalida u iftiimiyo, oo la leeyahay 1500 oo askari oo phase two loogu talagalay baa dowladda federaalka waxay kusoo qabanaysaa Cali Jayte, isagoo garbaha ka duuban baa Xamar la keenayaa. Reasonkaasi muxuu yahay? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaada dhigaynaa, iyo qaybta labaadna Baydhabo go'doon baa ka jira muddo toddobaad iyo wax la jira ah. Maanta caawa dowladda federaalka ka hadashay go'doonkaasi wax sababta u ah ayaan soo qaadan doonaa. Qaybta labaad waa qodob yar, qaybta labaad aan idinkugu sharxi doonaa. Ee Garowe caawa dhaqdhaqaaq ciidan ayaa jira, waxaan qariya ma hayo, walow labadan habeen aan maqnaa hergabaas helay. Haddana caawa garoonka Mira Cawaale oo maanta tartankii kubadda cagta ka jiray, caawa tartan ciidan baa ka jira. Ninkii Dani ahaa waa soo dhoobay caawa, intii Garowe joogtaa og waa soo dhoobay. Dastuurkana waa la furayaa oo 20-ka bisha lala sugi maayo. Qaybta saddexaadaan ka dhigan doonaayo, waxaan daawaday muuqaal goosgoosa, hadda waan waaye, ninkii Kabtan Ayuub ah, saaxiibkay oo leh "Ilaa howaaniya Isaaq naga dhexbax." Baasha Ilaahay bay gaartaba dagaalkii oo Gooja Cadde Ilaahayaa lala galaba. Ilaahoo is ani Isaaq naga dhex aba. Ilaahay awalba meeluu ka maqayaa jiray, Gooja Cadde waa ku jiraa oo halkan waa ku jiraa. Ilaahay horta ma ka dhex baxa bini aadan, Ayuubow, taasaa kaa leeyahay. Ee waxaad tiraa Ilaahow, Ilaahay hal mar waa bari kartaa, Ilaahow Ciise Riyoole iyo Jamcaala noo soo cel dheh, xisaabtay kaa qaldamin. Qaybta saafaraada ku karbaashi doona ayaan usoo laabto jamaahiirtii Cayr. Qaraaboy, saa la socotiin, waxaan wax badan lama qarin karo. Ceer maalintii Cabdul iyo Koofi madaxa laga taabtay oo layidhi musuqay wadaan bay naga fakadeen ba. Ceer dhan ma hayno, ilaa Jamaal Galey, ilaa Xil Guntade, ilaa gabdhihii wiilashii dowladdii waa ku kacsan yihiin. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh baa isla tuureen baceerku. Garan maayo intay xanaaqsan yihiin, intay gaari doonto, ma bilaa ma 2 bilaa, ceerku ma haya hadda. Ha yeeshee hadda ka horaa galmaax saas nagu dhacday. Hadda waxaa ii muuqata Xawaadle oo super power ah haddana in la wey doono mustaqbalka dhow. Weliba waxaa jira caawa idinkaga dhacaya oo Villa Soomaaliya, reasonkana waa idin sharaxaya. Reasonka Cali Garle, Ciidid Garle bay dhihi jireen Murusade moogta. Nimankii dowladda ahaa madaxtooyadii waad la socoteen oo hadda ka hor waxay u direen nimankii la dhihi jiray Qarashow. Waa taqaaniin Qarashow buu Cali Jayte u bixiyey. Cali Jayte baa Qarashowgii waxaa loo soo diray Cabdirasaaq, wasiirkii batroolka. Waxaa yidhi ninkaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi America u socdaaye, waa safarkii ugu dambeeyey America uu aadaaye, war ninka adaa ka mas-uulaya, wuxuu lacag maal iyo wuxuu rabo soo qanci. Qarashow ilama hadli karaa, Xasan Sheekh Hiiraan ha imaaduu yidhi. Marka Cali Jayte nidaam ahaan guddoomiyihii gobolka Hiiraan waa laga qaada, waa sax, laakiin Cali Jayte tallaabooyinka uu qaadaayo, hadda example Hiiraan diyaaradan Cali Jayte uusan wax kala socon, civil aviationkaba Cali Jayte waay fahmiya. Aviationka diyaaradaha laga maamulaba Cali Jayte oo noqda. Diyaaraddaas yaa la socda? Habarartee miya, eedadee miya, Cali Madaxweyne miya, Cabdalla miya, reer Ugaas miya? Waa kala socyaba, ma degi karto le. Aviationka waa asaga. Marka aviationka uu asaga saameyn ku leeyahay, xarunta madaxtooyadana ee Hirshabeelle Jowhar way saameynaysaa. Ninka siyaasad fahmaya oo maamulkiiba laba gobol weeye. Gobol hadduu Cali Jayte haysta, maamulka gacanta hal gobol Shabeellaha Dhexe ku hayaan. Wasaaraddii maaliyadda, wasiirkii maaliyadda xataa way gaartay saameynta Cali Jayte, oo marka canshuurta Hiiraan uu isaga gaar u qaato, maalintii $10,000 buu ka qaataa. Dowladda federaalka ma hesho, maamul goboleedka Hirshabeelle ma helaan, isagaa gooni u leexsada. Waxay taas dhaawacaysaa adduunka xataa. Cali Jayte waa saameeyey deen cafintii. Deen cafinta awal Puntland halis ku hayd, soo ma? Hadda Hiiraan una Cali Jayte leexsada. Marka dowladdu deen cafinta iyadoo ka duulaysa oo Cali Jaytana uusan uu nabad diiday, wadaxaajood diiday, dhuunta waxa lagugu rido diiday, shacabka inay jecel yihiin xoog in wax lagu muquuniyo, 1500 haddaa idin fahamsiiye, 1500 oo askari oo loogu talagalay phase two baa lagu dhex qaban rabaa. Horta taas waxaan leeyahay 20 gaaray oo Cabdibilaa oo Hawaadle halkiisa nin oo Shabaab hal sana la dagaalayay oo 20 Haramcad iyo Gorgor u dhigmo haystaaye. Dowladay aan idinkaga digo khasaarahaas. Dowladay fashilkan waaba go'aansateen, geesinima u go'aansateene, waxaad ka heshiinaa leedahay. Cali Jeete is not easy, intaasaan ogahay aniga. Wixii laga helaa leeyahay siyaasad kale oo degan ha lagu dayo.
Laakiin Cali Jaytaan garbaha ka soo xiraya waa ceeb. Waaya, Kofi iyo Ceyran weyne iyo sheekadaasaa idin bilaabay. Horta ninkii Kofi ahaa wuxuu bilaabay Gaalkacyuu kasoo degayaa muqalasnimo wi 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 Dhuusamaree baa imaanaya yiri. Maxkamad maraan asxaabtiisa weydiiyon ku yiri, war ninku haddii lasoo eedeyo maxkamad ha tago, walow ceeb ay tahay qofaan maxkamad xukumay in tuug layska dhaho, oo nin dowlad usoo shaqeeyay muddo dheer uu yahay Kofi oo ixtiraam uu mudan yahay, haddana tuug waa layska dhaha, soo maaha? Waxay leeyihiin ceerku maxkamad Mahad Salaad iyo Xasan isla haystaan, wallahi inaan Kofi hortegin waa raganimo. Kofi wuxuu taagan yahay Gaalkacyaan kasoo gelayaa, muqalasiin fiican baa haystaa, duurkaan soo marayaa Dhuusamareeb, nin jufadiisa la joogaa Cali Jeytoo kale ah, Cali Jeyte wax ka qaadi karo. Intaasay kala marayaan koonfurta iyo Hawiye. Dhankaa iyo Garowe, warka inaan ku dheeraada ma jecli. Intaas weeye dulucda weyn. Wixii raba faahfaahin adi kasii qaado. Garowe xaalkeedu caawa ma degana, ama Jeerteen ha ku yiraa waa degantahay, ama Puntland ha qarisee. Caawa reer Garowe ayaa ila fahmi kara. Garoonkii Mire Cawaale, Mire Cawaale ilaa dhijcala, garoonka kubadda cagta Garowe baa ciidankii BMBF lagu soo guray. Saas 10 tignika hadda layga tiriya in la hadlayo leefka caawa. Taas maxay ka dhigan tahay? Maxayse waktigay kusoo aadaysaa? Waxay ku soo aaday xilli isimadii Suldaan Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise ay kulan albaabada u xiriyin la qaateen Deni. Islaan Bashiirna si gaar uu la kulmay, Islaan Ciise labadooduna waa la kulmay. Dadka ku dhow dhow isimada waxay leeyihiin Deni waa nala heshiiyey, laakiin ballantiisu ma aha mid hirgasha. Nin qowle Deni maahan bay leeyihiin. Horta waxay kaloo ku soo aadaysaa xilli Ciise riyoolihiina diyaar yihiin, hubkoodii ban u yaalla Garowe iyo Nugaal, saqiir iyo kabiirna ay isku xiran yihiin. Jarnaal Jamcaale ilaa gabadha yariista ee Ciise Ruush way isku xiran yihiin. Bal gabadhaa yar ila daawan.
Ciise Ruush, haddii maanta caasimadda Garow ka dhaco dagaal, khalabba kuma laha Jimcaale, waa Dani khaladkoo dhan.
Waaya.
Ma
Horta ciddaan Ciise riyoolaha is not easy, saasay isugu xiran yihiin, way sugayaan. Marka waxay ku soo aadaysaa arrintan, dastuurkii buu rabaa inuu furo 20-ka bisha, dadka dhan indhahooda lagu jeediyey ka sokuu furaya. Haddaa siyaasad aqaan aniga waxba allo waxba dhowran mayside, dhagaxya soo daadi ma maqli jirtay? Wallaahi inay Ciise Riyoole iyo Deni ishureen, maadaama anigu igama caqli yara Deni, aniga igama caqli yara. 18-ka bisha berito iyo wixii ka dambeeya wuu furayaa, iyo 19-ka bisha waaba haddiiba 20-ka ay la gaarto. Marxaladda Garowe ma degana. Dhankoodana Ciise Riyoolihii macawiisleyda saas iskaga daba socdaan, saas saas. Ciddaan cid sahlan maaha. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxaya. Ee garoonkii Mire Cawaale ee galabta banooni ciyaal xaafad ay furayeen, ay ku dheelayeen, caawa xarun military buu isku bedelay. Intaas weeye. Waxaan rabaa kheyrsa Allah ka dhigo. Puntland waa dad muslimiine, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Haddaan ibnu xalaal ahay, iyadoon xabad dhicin, Deni ha iska baxo. Dadkaas nabadda iyo caanaha iyo barwaaqada haysta, shaksi kursi extension kaliya u socda dantiisa, danaha Puntland Ilaahay mataqaanaa uma bixiyo. Danaha Puntland iyo danaha shacabka Puntland baa ka muhiimsan intii shaksi kursigiisa iyo danihiisa gaarka ah uu isaga qaadan lahaa. Intaas baan kaga gudbayaa Garowe. Waxaan daawaday Kabtan Ayuub oo leh ciidamadii ugu badnaaye BMBF baa baxay, taangiyadii Dhulbahanta waa baxeen, wiilashii ugu badnaaye waa baxeen, aniga iyo Isaaq, wuxuu yidhi Isaaq iyo Harti Ilaahu naga dhex bax buu yidhi. Horta kelmaddaas waa kelmad cajiiba. Horta Gooja Cadde iyo marxaladiisa say adduunyada inta ku wareerto inay Ilaahay u tagayso waa ogaaba. Aniga Cabdiqaadira waaba la socdaba, bini aadankiyaa wareeray, siyaasiyiintu waa wareereen, oo dhallinyaradii waa wareer, ilaa Baydha waa laga wareersaya, ilaa Bu'aala laga wareersaya. In la wareerayo marxaladan awalba qadar Ilaahay eeday, qadar Ilaahay waa haddana u laabanayso waa ogaa. Horta taliya ah, jarnaalka hawada ah, intaan waa biibnaa, godaday ku jiraan masas miya, masas ya dabagaalayaal miya, godaday ku jiraan, dad dhan oo noolnool aa leedahay godada ku jira. Weliba ninkan hadda wiilkan nin waxaa magaciisaan al muxuu magaciisa, waa ninkan Dhulbaantee qaadki lagu qabsaday, magaciisa iga maqane aryaa muxuu ninkaasaa yidhi. Ninkaas baa wuxuu yidhi Dhulbaante hadda waa soo goostay intuu joogaay jamaahiirtuu la joogaaye, wuxuu yidhi godad maaha Gooja Cadda, godad maahan uu yidhi. Laakiin Ayuub waxaan leeyahay meeshaas godad ma joogaan, godaday galaa igaar Dhulbaantaa sheeganiyo Muuse Biixina la jira haddana jamaahiirta oo hadda qalas qalas dhala weeyaba. Halkan markaa soo laabato dhaarta bafsiisid qalas baa noqotaa moogta.
Ayuub waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar gacmaha u hoorsoorto. Dagaalka Gooja Cadda hadday tahay, Ilaahow Jimcaale soo celi dheh, Ilaahow Ciise Riyoole soo celi dheh. Ma rabtaa halganka Ayuubow inuu guulaysto Gooja Cadde? Munaafaqadda aad Garowe iyo Puntland ka wadaan yaa joojiya. Ilaahay munaafaqad halkaas idinkala jiri maayo, intana ajir idinka siin maaye. Munaafaqadda ah shacabka Puntland iyo colaadan 24 sano oo nabad Puntland ahayd oo kursiga qorodhiib ahaa, munaafaqadda dadka lagu wado oo Ciise Riyoole leeyahay waa horgal oo waasaan oo waasaan suuqa loo gelinayo, xumaantaas xumaan uunbay dhalaysaa. Halkaana wanaaga Ilaahay looga rabaa, halkaana xumaana Ilaahay looga rabaa, garab socon mayso. Haddaad rabtaan halgankan Hartiyow inuu guulaysto, Ciise Ruush iyo Jimcaale markay waajibaadkooda qaran Puntland iyo Garowe ka dhammaystaan, waa inaad Gooja Cadde ku soo celisaan. Intaad gacmaha ka qaqabataan maa soo celinaysaan? Maya. Hadafka iyo ujeedooyinka fogfog ee Ciise Ruush leeyihiin, yaa anigaba waxay isla macallin laanoo waa leeyahay, waa inay soo laabato. Qabiil qabiil ka adag ma jirto. Marka Ciise Ruush uu Puntland meel kusoo ogaado oo doorasho la aado, ama isagoo ha badiyo ama ha laga badiyo, waa dhaqan Majeerteene iyo Hartiye iyo Puntland meel kusoo ogaado, haddiiba guul jirto Gooja Cadde, Ciise Ruush is waiting you. Ciise Ruush keliya ku sugaya. Hadda ku sheegaya, Cumar Maxamuud ha baxyo oo Ciise Cismaan Maxamuud ha baxyo. Hadda kolley ninkii Asad jaranaalki ah, Asad iyo Mideeye Dani iyo meeshay kala gaareen warqaday soo saareen waa arkay. Ma rabtaan Hartiyo inaad guulaysataan? Wax dagaalamaayo dhan Ciise Ruusha ka jiray, Jimcaale hala keeno. 80-ka tiknikada aheyd ee halkan ka baxday waa lagu jabay. Dagaal ma dhicin, roob ma di'in, dambe roob uma di'in, oo dagaal ma dhicin, oo colaad lama soo sheegin. Nimanka Cumar Maxamuud iyo Kabtan Ayuub oo kale waa idinla goynin. Kabtan Ayuub baasha soo u waday oo tuuto u xiranayay oo jarnaal iska dhigayay, Ilaahay bay uga soo dhamaa. Ilaahayow Gooja Caddi ani Isaaq naga dhexbax. War Isaaqna Ilaahay waa jecel, asaa abuurtay, Hartina asaa abuurtay. Waxa laysku haayana waa siyaasad iyo qadiyad iyo dhul. Ilaahayna dhul uma baahna. Waaye Cumar Maxamuud waxay u barteen dagaal sacada oo Habar Gidira oo laba xaba inta laysku rido jaadka iyo cuntada la kala doonanayo, waa isku deegaan, wax kala maqan ma jiraan. Kaasay u barteen, maraagay ka ridaan, way iska seexdaan. Dhulbahantan intaas ma rabiyo. Dhulbahanta wuxuu rabiyaa SSC wax la yidhaa, Khaatumo State. Khaatumo State maraaga laba xaba ka rid ee jaad u laaba maaha. Khaatumo State istustus maaha. Dhulbahante wallahi adinka mooraa ku jirtiin, mooro Abgaal waxay dhahaan mooro, mooraa ku jirtiine. Markaad ka baxdeen aan sheekaysanayna. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad la dhacsan tahana, like-ta iyo share-ta war kusii qabo. Isku fikrad baa nahay, Laandheera waa isku fikrad. Haddaadan la dhacsanayna inta ii joog, xataa xuquuqdaada lagu durdurin maayo, sharaf baa inta ku leedahay. Waayahay, bye bye.